Derek Thompson oo 28 jir ah ayaa toddobaadkan wajahaya maxkamad kadib markii lagu soo oogay dacwado la xiriira shil baabuur oo dhacay 2023-kii, kaas oo ay ku dhinteen shan gabdhood oo Soomaali Mareykan ah. Maxkamadiisa ayaa bilaabatay Talaadadii, iyadoona la gudagalay xulista xeer beegidda ama xeer beegtida. Hadallada furitaanka iyo markhaati furka ayaa la filayaa inay bilowdaan maalmo gudahooda. Thompson wuxuu wajahaa 15 eedeymood oo dembi ah oo ay ka mid yihiin eedeymo dil iyo kuwo lagu sababay gaari. Maxkamaddu waxa ay socon kartaa toddobaadyo. Haddaba sidee ayuu shilkaasi u dhacay? Sida ku xusan dukumiintiyada maxkamadda, Thompson wuxuu waday gaari SUV ah oo la kireystay markii uu 16-kii Juun 2023-kii uu askari booliis ah ku arkay isagoo ku socda 25 mayl saacaddii, meel xaddiga xawaaruhu ka yahay 55 mayl, gudaha waddada weyn ee Interstate 33W. Abbaare 10-kii fiidnimo ayuu ka baxay waddada weyn, isagoona si toos ah u dhaafay nalka casaanka ee isgoosyada ee magaalada Minneapolis, halkaas oo uu si xoogan ugu dhacay gaari Honda ah, sida lagu sheegay galka maxkamadda. Dadka saarnaa gaarigan dhammaantood saaxiibo ahaa ayaa soo marsaday cilaan, iyagoona isu diyaarinayay aroos dhici lahaa maalinta xigtay. Saraakiisha ayaa sheegay in Thompson uu lug ugu baxsaday goobta shilka, balse lagu qabtay meel baakin ah oo u dhow. Kadib shilkaasi ayaa waxaa ku geeriyooday shan gabdhood oo Soomaali ah, kuwaasi oo lagu kala magacaabayay Zahra Geesaade, 20 jir ah, Salma Cabdigaadir, 20 jir ah, Sagal Hirsi, 19 jir ah, Sihaam Odowaa oo 19 jir ah iyo Saabiriin Cali oo 17 jir ahayd. Gabdhahaasi waxay ahaayeen saaxiibo iyo qaraabo aada isugu dhow, waxaana lagu tilmaamay tiirar bulshada u taagnaa, xiddigo ifayay iyo hogaamiyeyaal dhanka waxbarashada iyo diintaba ahaa. Kumanaan qof ayaa ka qayb galay aaskooda oo ka dhacay xarunta Islaamiga ee Daar Al Faaruuqa. Qoysaskooda waxa ay si joogto ah uga soo qayb galeen dhageysiga maxkamadda ee kiisaska Thompson heer federaal iyo gobolba.